Baahi loo qabo darteed, sida laga sheekeeyey, xuquuq badan ayaa ku xiran oo ku xiran da-da hubinteeda carruurteena. Hay-adihii u xil saarnaa dhammaantood, ama ha ahaadaan kuwa maxalli ah ama kuwa caalami ah, maanta goobjoog waxaa u tihiin tababarka siyaasadda qiimeynta ama hubinta da-da carruurta. Marka cid walba kasoo qayb qaadata runtii waa u mahadcelinayaa, aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxaan bogaadinayaa maanta halkan inaan soo gaarno hay-adihii oo xil saarnaa dhammaantoodna ay noor fadhiyaan. Tababarkan labada maalmooda oo runtii loogu talagalay inaan ka faa'iidaysano sidii aanu hirgeli lahayn, sidaan wada shaqayn lahayn hay-adaha u xil saaran hubinta da-da carruurta. Mahadcelintaas kadib, waxaan rabaa inaan ku dardaarmo xeer kasta ama siyaasad kasta ama wax kastoo lasoo dejiyo ku dhaqanay u baahan yihiin, hirgelinay u baahan yihiin, fulinay u baahan yihiin. Intii laga lahaa waa la sharaxay, labada maalmoodood joogtaanna waa isu sharaxi doontaan, waana isu sheegi doontaan, tababarka ku wada qaadanaysaan. Laakiin waxaan dardaarmayaa inaad saa maanta saa wada joogtaan hay-adihii u xil saarnaa oo mandatedka u ahaa carruurta la shaqeeya, kuwa markuu horeysa wada shaqeyn, hubin, hirgelin, intaas inay waajibaadkiina tahay oo aad qaadataan, inaad labadan maalmood ka faa'iidaysataan oo aad yacni sidii sharci kasta ama xeer kasta ama siyaasad kasta hadday timaado waxay u baahan tahay dhaqangeline, sidii lagu dhaqangeli lahaa aad adinku kala qaadataan si wada shaqayntiina hadhowti u wada hagaagto. Siyaasaddan dabcan waxa ay ka shaqeynayso waa la yaqaanaa, idinkaana u fadhisaan. Waxa ay hagaysaa siyaasaddan dhammaan habraacyada iyo hanaanka qiimeynta da-da ilmaha, oo aanan maadaama dalkeenu uusan lahayn diiwaangelin saxa dhibaato laga mutaysto, halkaasna ay xuquuq iyo waajibaad ku lumaan ama lagu gudan waayo. Da-yartu waxaan ugu soo celcelinaa mar walba waxa weeye waa meesha bulshadeenu kasoo bilaabato, waa meesha bulsho kastaa kasoo bilaabato. Bulshadii da-yarteeda dayacda hadhowta ayay bixinaysaa price weyn ayay bixinaysaa, ama ha ahaato dhibaato uga soo laabato carruurtaas, ama ha ahaato faa'iido ay ka waayaan oo jiilkii soo korayay berita mustaqbalkooda ummadda dhan ahaa inay waayaan. Marka aada iyo aad waxaan uga dardaarmaa in siyaasaddan oo aada iyo aad looga soo shaqeeyey, waqti badan la soo geliyey, aniguna aan saxiixay hirgelinteedii, ood maanta u wada joogtaan oo aad beri u wada joogtaan inaad ka wada shaqaysaan. Dhammaantiin aada iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan labadan maalmood, iskana faa'iidaysataan. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.